Xubinteena ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii aynu ku hormarno, toddobaadkan waxaa la ciyaaraya horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya oo bilowday maalintii Khamiista. Kulankii ugu horreeyey Dekadda iyo Gaadiidka ayaa wada ciyaaray, 1-1 ayay ku kala baxeen. Jeenyo waxa ay 1-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, ex Banaadir Sports Club, oo hadda la midowday gobolka Banaadir. Hase yeeshee kulankaasi waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo kooxda kubadda cagta Jenyo ay ka adkaato kooxda Banaadir Sporting Club, oo hadda magaceedu loo bedelay Muqdisho City Club, tan iyo markii uu yimid macalinka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, Mambalanko Xuseen, gudaha Soomaaliya. Dhammaan kulamada horyaalka Soomaaliya ay wada ciyaareen. Hase yeeshee macalin Axmed Tahliil oo Jenyo ahaa kabtankii kooxdaasi hogaaminayay in muddo ah ayaa hadda la wareegay xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta Jenyo, waxaana uu jebiyey rikoorkaasi lama taabtaanka ahaa ee uu dhigay Mablanko Xuseen kulamada horyaalka Soomaaliya oo uu la ciyaarayay kooxda Jenyo. Axmed Tahliil oo soo gabagabeeyey ayaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in rikoorkaasi uu soo afjaray.
Runtii waa ka adkaanay, weliba tartan caalami oo koob international oo Jarar Daa'uud ayaan ka qaadnay. Horyaalkana waa 2000 iyo wuxuu imaaday asaga 15-ka dabayaaqadeedii. Waxaan wada ciyaarnay waa shan ciyaarood, ciyaartii lixaad maanta ahayd. Laba ka mida bareeja galnay, labana wuu naga guuleystay. Maantana waa ujeedaa, waa Ilaahay guusha xaggiina na siiyey. Waana aad ugu faraxsanahay maadaama dhallinyaradaas yararka mustaqbalka kule kubadda cagta Soomaaliyeed in ay maanta guul u soo hoyaan kooxdooda, anigana ay magaceyga kor u qaadaan. Waana waxaan leeyahay taageerayaasha faraha badan, qiimaha badan LBJ meel bay joogaan, hambalyaan leeyahay maanta.
Sidoo kale kooxda Jenyo waxaa u saftay xidigo da'yar oo ka mid ahaa xidigihii 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Deeqow Ismaaciil iyo goolhayihii degmada Waaberi Sakariya, kaasi oo u suurtageliyey in Waaberi ay ku guuleysato laba jeer oo isku xigta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dareenkayga dareen la soo koobi karo maahan. Adigu waa fahamsan tahay, wiil da'yar oo naadi weyn ka badiye oo xamaasadeysan yahay. Waxaan rajaynaynaa horyaalkan inuu keena yahay, dadaalkeena meeshaan ku keenayno, dadaalkeena waa sii badin doonaa insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay horta hore inaan horyaalka garoonkeena ugu hore aa dheelno oo weli naadi weyn aa ka badno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, weli guul weyn inaan la gaarna rajeynayna naadigeena LBJ. Guusha maanta ka gaarnay Banaadirna waa wax anaga kulankeena ugu hore horyaal aa dheelno waaye. Aad ugu faraxsanahay inaan dheelno horyaal iyo guul kulamada soo socdan inaan guul ka gaarno naadigeena, inaan guul la gaarno insha Allah.
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay guushana siiyey ayaa mahad iska leh. Mid labaadna waa wada leenahay dadaalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kulankeena koowaad horyaalka, annagoo maanta noo tahay kulankeena koowaad, gaar ahaan saddexdeena horyaalka Soomaaliya Premier League aan ka ciyaareyno. Guusha aan ka gaarnay waa guul weyn. Awalba waxay ahayd kubadda cadi madow ahayd, waan ugu soo talagalnay guul iyo guul darro. Marka alxamdulilah, Ilaahay meesha wuxuu naga siiyey guul. Awalba kulankaana kulan adagu ahaa. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay kulamada kalena uu noo adkaa doona, Ilaahayna ku guuleysta naga dhig insha Allah.
Heegan waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Madbacadda, kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya, waana kulamadoodii ugu horreeyey. Hase yeeshee Heegan ayaa waxaa hogaaminayay macalin cusub oo u dhashay dalka Uganda, Kintu Mansuur. Waxaa kulankiisu ugu horreeyey uu ku adkaaday 1-0. Kintu Mansuur oo aan kula kulmay garoonka gudihiisa markii ay ciyaarta soo dhammaatay ayaa waxa uu iga warramay kulankaasi adag oo ahaa kiisii ugu horreeyey.
By name I'm Kintu Mansour, nickname Manman, coach again. This is my first match in Somalia League, and I'm very happy that I've won my first game. And it wasn't easy because the team that we were playing with.
Magacaygu waa Kintu Mansuur, waxaan ahay macalinka Heegan. Kani waa kulankaygii ugu horreeyey, mana ahayn mid fudud. Waxay ciyaareen difaac, balse waan ku faraxsanahay inaan Soomaaliya joogo, iyadoo labadii sano ee lasoo dhaafay horyaalka Soomaaliya uu horumarayey.
Within 2 years, Somalia League will be improved to a high level.
Kintu Mansuur waxaan weydiiyey, Heegan waxay eriday macalimiin fara badan oo ajanabi ah, ma laga yaabaa inaad waddadaasi marto? Waxaana uu iigu jawaabay.
See, now in Uganda, people know me as Coach Manman. They don't call me Mansour, they call me Manman. Manman means Man of all season.
Dadka Uganda waxay ii yaqaanaan Man Man, iguma yeeraan Mansuur. Waxay ii dhahaan Man Man oo ay ula jeedaan shakhsiga xilli ciyaareedka, taasoo ay igu bixiyeen inaan koobab qaado. Heegan koobka waan u qaadi doonaa xilli ciyaareedkana waxay noqon doontaa koox laga cabsado.
Trophy with them, and I promise that at least this year we can achieve the best.
Macalinka reer Uganda Kintu Mansuur wuxuu garoonka la soo galay fanaanada kooxda Borussia Dortmund oo ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka. Hase yeeshee waxa uu hogaaminayey kooxda Heegan oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Hase yeeshee garsoorka afraad ayaa ku amray in uu xirto fanaanada kooxda Heegan maadaama horyaalka Soomaaliya uu ciyaarayo. Su-aal aan ka weydiiyey arrintaasi ayaa waxa uu igu jawaabay.
Yes. No, I just like the color yellow because just it looked good. But I'm a supporter. I'm a strong supporter of Manchester City because
Maya, maya, waxaan jeclaaday oo keliya midabka, waayo way qurux badan tahay. Aniga waxaan ahay taageero Manchester City ah, maxaa yeelay waxaan ku taageeraa maamulaha Manchester City ayaan isku magac nahay oo la yidhaahdo Abu Mansuur. Kulanka xiga waxa uu kooxda Heegan ay la ciyaari doontaa kooxda Elman oo aanan dhinaceeda dhulka lasoo dhigin koobkii Star Cup. Hase yeeshee macalin Mansuur markii aan weydiiyey kulanka xiga ayaa waxa uu igu jawaabay sidoo kale.
My next game, it will be on Tuesday with Elman. And you see now, people have now started knowing that Heegan is a team that attacks. So
Kulanka xiga waxaan la leenahay Talaadada Elman. Koox kasta hadda waxay ogaatay inay Heegan weerarkeedu uu yahay mid badan. Sidaa darteed dhammaantood waxa ay ka dabamarayaan kubadda, sida kubaddii maanta aan ciyaarnay oo kale. Madbacadda waxay ahaayeen kuwo sagaal ciyaaryahan ka dambeeya kubadda, hal weerar oo keliya ayay soo dirsanayaan. Sidaas darteed way adag tahay inaad ka dhaliso hal gool wax ka badan, laakiin kooxda markii ay wada shaqayso waxay helayaan waxa ay doonayaan, inkastoo aan luminay fursado badan. 2014 ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Heegan inay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya. 2014 ka horna waxay sugaysay 30 ilaa iyo 40 sano ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo aan wax ka weydiiyey ayaa waxa uu kaga jawaabay.
You see, Heegan as a team, it has a lot of supporters and the managers.
Heegan waa koox weyn oo taageero fara badan leh. Waa sida kooxaha Uganda ka dhisan ee Uganda Villa, Express, City Council. Sida horyaalka Ingiriiska oo kale, ma xisaabin kartid goolal, waxaad keliya xisaabin kartaa dhibcaha. Sida aan u ciyaarnay oo kale, kulan kasta waxa uu noo yahay final.
It is a final game.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee warka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.